وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay mucaamalaadkii maaliga ahaa, qeybtii saddexaad ee ku saabsanayd tabaruca maxdiga ah, baabkii lixaad ee ku saabsanaa alluqata. Faslun fi laqiid, waa fasal ku saabsan laqiid waxa la yidhaahdo. Huwa aadamiyun sagiirun aw majnuunun laa kaafila lahu. Huwa laqiidku aadamiyun, aadami weeyaan, ibni aadam, sagiirun mid yar ah, aw majnuunun ama mid waalan ah, aadamigaasoo laa kaafila lahu, mid kafaalo qaada aan lahayn. Marka waa qof yar, carruur yara oo aan qaan gaarin ama caqli aan lahayn oo waalan matalan, cid kafaalo qaada oo mas-uuliyaddiisa qaadana aan loo hayn, kaas oo baadi ah. Marka haddii la arko, sidee la yeelayaa? Fasalkaani arrinkaa buu ku saabsan yahay. Wa arkaanu laqti halaatatun. Laqtigu waa soo qaadidda ama soo wedidda qofkaas. In la soo qaado saddex rukni bay leedahay. Rukniga koowaad allaqtu, qaadidda laftirkeeda, ficilkaa la samaynaya qaadidda ah. Wa huwa akhdu laqiiti, laqiidkii in la soo qaado weeyaan. Wa tawallii xadaanatihi, xanaanadiisiina in la qabto oo mas-uuliyaddeeda la qaado. Laqiidku marka carruur yar buu noqon karaa oo hadda dhashay, bannaanka la yska soo dhigay matalan, ama mid xoogaa ka weyn oo weli aan tamiis gaarin, ama mid tamiis gaaray laakiin weli aan qaan gaarin oo waddooyinka ku dayacan, ama qof waalan. Marka laqiidka in la soo qaado oo la xanaaneeyo waa rukniga koowaad. Wa huwa fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Sidaa in la yeelo, la soo qaado oo mas-uuliyaddiisa la qaado, fardu kifaaya weeyaan. Dadka waajib saaran weeyaan meeshaa jooga. Haddii qayb ku filan marka ay u istaagto, waajibku wuu ka dhacayaa inta kale, haddii kale kulligood way wada dambaabayaan. Marka la leeyahay waa fardu kifaaya, waa in calima bihi akharu min waaxid, hal qof wax ka badan markay ogaadaan oo meesha ay joogaan. Amaa haddii hal qof oo keliya uu yahay cidda ogaatay, isaga ayay farducayn ku noqonaysaa. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa dadka waalan ee waddooyinka wareegaya iyo sidoo kale carruurta aan qaangaarin ee waddooyinka ku dayacan ee aan la garanayn ciddii mas-uulka ka ahayd, inay bulshada waajib ku tahay inay mas-uuliyaddooda qaadaan oo ay xanaaneeyaan. Haddii ay sidaa u daayaan iyagoo awooda inay wax ka beddelaanna, way ku dambaabayaan. Wa yajibu alishaadu calayhi, waxaa waajibaysa markhaati in loo yeelo markaa la soo qaadaya carruurka ama wixii la mid ah, markhaati in loo yeelo ayaa waajib ah. Calayhi, cala laqti, qaadidda laqiidka in markhaati loo yeelo. Wa calaa maa maca alaqiiti, iyo laqiidka waxa la jira min almaali ee hanti ah, iyadana markhaati in loo yeelo. Carruurka markaad soo qaadaysa waa inaad markhaati u samayso si loo ilaaliyo nasabku inuusan isku darmin, ama waagii hore addoommadu ay jireen qofka soo qaaday uusan u sheegan addoonkiisi inuu yahay. Maqsuudku marka waxa weeyaan xurriyaddiisa iyo nasabkiisa in la ilaaliyo kaa la soo qaaday. Wixii uu wato ama la socda ee hanti ahna waa in markhaati loo yeelo si hadhow loo ogaado meesha laga nafaqaynayo. Way noo imaan doontaa. Wallaaqitu, rukniga labaad waa qofkii soo qaadayey laqiidka, carruurka ama qofka waalan dayacan, qofkii soo wadayey Soo qaadayey. Wa sharduhu kownuhu xuran rashiidan cadlan. Shardigiisu waxa weeyaan inuu qof xur a yahay, addoonku hawshaa ma qaban karo. Waa inuu rashiid yahay, waa inuu yahay caaqil baaliq hayru maxjuurin calayh, qof qaangaara oo caqli leh oo xajri aan la saarin waa inuu yahay. Cadlan, caadilna waa inuu yahay, faasiq waa inaanu ahayn. Shuruuddaa qofka laga helo ayaa hawshaa qaba kara oo waajibkaas uu saaran yahay. Intii shuruudda aan laga helin waajibkaasi ma saara. Walaysa lahu, uma sugnaan ninkaa laaqidkaa ama qofkaa laaqidka, uma bannaana naqluhu, laqiidka rariddiisa ama wareejintiisa, min beledin, magaalo in laga wareejiyo, ilaa qaryatin, tuulo loo wareejiyo, aw baadiyatin, ama baadiye loo wareejiyo. Magaalo weyn haddii uu carruurkan ka soo waday, magaalo ka sii weyn ama magaalo la mid ah wuu u wareeji karaa, laakiin meeshii uu ka soo qaaday meel ka hoosaysa inuu geeyo lama ogola. Hadduu magaaladii ka soo qabtay, tuulo inuu geeyo lama ogola, ama meel baadiya. Hadduu tuulada ka qabta, baadiye lama ogola. Rukniga saddexaad wuxuu yahay wallaqiitu, waa kii la soo qaadayey. Wa shartuhu kownuhu aadamiyan, waa inuu aadami yahay, ibni aadam. Noolaha aan ibni aadamka ahayn ee ama ibni aadamka laakiin mamluuk ah, qof inuu leeyahay la og yahay, waan soo marnay cashirka xalan ku soo marnay. Kan waa aadami, inuu addoon yahana aan la ogeyn. Hayra mustaqilin biamrihi, mid arrinkiisa la gooni noqda aan ahayn. Waa aadami arrinkiisa iyo taladiisa aan la gooni noqon karin, aan ismaamuli karin, yaraan darteed ama caqli la'aan darteed. Walaa kaafila lahu, mid kafaalo qaadana aan lahayn. Wa yuxkamu bixurriyati laqiiti, waxaa la xukminayaa kaa la soo qaaday xor ahaanshihiisa. Asalku waa xurriyad. Wa biislaamihi, muslim noqoshadiisaa la xukminaya, inuu muslim yahay mar haddii dhul muslim laga soo qaado. In wujida, haddii la helay weeyaan, bibeledin, beled laga helay, beledkoo fiihi muslimun, qof muslima, nin muslima uu joogo, beled qof muslima uu joogo haddii laga soo qabtay inuu muslim yahay ayaa la xukminayaa. Marka hal qof oo muslim inuu degan yahay ayaa ku filan, walow beled maaragtay bilaadulkufriba ha noqoto. Hal qof ama ka badan oo muslimiina hadday joogaan magaalada laga soo qabta inuu muslim yahay ayaa la xukminayaa. Waa marka ay suurtagal tahay ciddaa inuu ka dhashay reerka muslimka. Wa mu'natuhu, qarashkiisu, fii maalihi, maalkiisa ayuu ku sugnaanayaa. Wixii qarasha ee biil ama wax lamida uu uga baahdo hantidiisa ayay ku sugnaanaysaa, alcaami aw alkhaasi, hantidiisa caamka ah ama khaaska ah. Hantida caamkaahi waxa weeyaan mithlu alwaqfi cala alluqataa, hadduu jiro waqaf loogu talagalay dadka sidaas oo kale meelaha looga soo aruuriyo in wax loogu qabto, kaas waa maal caama oo luqadadoo dhan ka dhexeeya, laqiidyadoo dhan ka dhexeeya. Maalka khaaskaana mithlu maa kaana macahu, waa wixii la socday markii la soo qaadayey carruurkaa. Isagoo meel yaal baa matalan la soo qaaday, dahab baa marada ugu jiray ama lacag baa ugu jirtay, marka maalkiisii khaaska ayay noqonaysaa. Iyo sidoo kale wixii loo hibeeyo la siiyo oo dadku ay u gartaan ama loo soo aruuriyo, maalkiisa khaaskaa weeyaan. Marka qarashkiisa waxaa uu saaran yahay maalka caamka ee luqatada loogu talagalay ama maal khaas ahoo isaga si gaara uu u leeyahay hadduu jiro. Labadaaba haddii la waayo, humma fii beyti almaali, kadibna baytulmaalka muslimiinta, bangiga dowladda islaamka ayaa qarashkiisu fuulaya. Humma calaa mayaasiiri almuslimiina, kadibna muslimiinta kuwooda hodanka ah ee wax haysta ayaa qarashkiisu fuulaya. Muslimiinta kuwooda aqniyada ah ee meeshaa jooga ayay waajib ku tahay inay bixiyaan wixii qarasha Ee uu u baahan yahay qofka. Haddii marka dib ay ka soo caddaato carruurkan ama qofkan waalan reer dhaqan inuu ka dhashay oo hantiila laftirkiisu uu ahaa oo qani uu ahaa, dadku wixii ay ku bixiyeen inay dib u sheegtaan xaq bay u leeyihiin, maxaa yeele qofkan hanti buu lahaa, innagunbay naga qarsoonayd. Haddii laakiin taa la waayo oo cid maaragtay uu ka tirsan yahay meel uu ka soo jeedaba la garan waayo, ama la garto laakiin reer fuqaraa uu ka soo jeedo, wixii lagu bixiyo loo sheegan maayo. Maxaa yeele waxaa noogu imaan doontaa fii kitaabi aljihaad marka laga hadlayo furuudulkifaaya in dadka akhniyada ay waajib ku tahay dadka fuqarada inay wax taraan oo baahidooda ay daboolaan, walow hadday kallifto inay bixiyaan sakadii wax ka badan. Way noo imaan doontaa. Marka qarashkiisu sidaa ayuu noqonayaa. Walaaqituhu, qofka soo qaaday, yaxfadu maalahu, maalkiisa wuu xifdinayaa. Maal khaasoo uu la socday haddii uu jiro wuu xifdinaya, qofkaasaa mas-uuliyaddii maalkaas qaaday oo haynaya. Wa yamuunuhu minhu, maalkaas ayuu ka biilayaa, wixii qarashaadkiisa uu ka bixinayaa, biidni alxaakimi, xaakimka qaadiga idankiis ayuu uga biilayaa. Yani waa inuu maxkamadda ogeysiiyo carruurkan. Marka hore markhaati inuu sameeyo waajib bay ahayd, hantida laftirkeeda inuu markhaati u sameeyo waajib bay ahayd. Hantida marka uu markhaatiga u sameeyey maxkamaddii waa inuu ogeysiiyo oo maxkamaddu ay u fasaxdo hantidaa isagu inuu maamulo, carruurka uu ka biilo biidni alxaakim. Uma biishhaadin, kadib haddii la waayo xaakim, markhaati gelin buu ku biilayaa. Meesha maxkamad ka dhow ama maxkamad caadiloo ka dhow ma jirto, markaa markhaati buu u samaynayaa maalin walba biilka ku baxaya, intaasoo biila ayaan maalin walba siiyaa, ha la ogaado ayuu leeyahy. Hantidiisuna intaas bay ahayd. Wayamuunuhu, wuu nafaqaynayaa, wuu biilayaa, minhu, maalkiisuu ka biilayaa, biidni alxaakimi, qaaliga ama xaakimka idankiisa ayuu ku biilayaa. Huma biishaadin, kadibna markhaati gelin ayuu ku biilayaa. Albaabu saabic alwakaala. Baabka toddobaad wuxuu ka hadlayaa wakaalada. Hiya tafwiidu shakhsi amrahu, waa qofku inuu ku wareejiyo arrinkiisa, alqaabila linniyaabati sharcan, ee aqbalaya beddel noqosho sharci ahaan, in layska beddelo, qof kale uu kaa beddelo arrinka aqbali kara, ilaa aakhara, mid kale inuu ku wareejiyo, liyafcalahu, midkaa kale si uu u sameeyo arrinkaa, fii xayaatihi, midkaan noloshiisa gudaheeda uu u sameeyo. Yacni hawshii adigu aad qabsan lahayd oo sharci ahaan ay kuu bannaanayd ee ay suurtagal ahayd qof kale inay kaa qabato, inaad qof kale ku wareejiso, qofkaasina hawshaa uu kuu qabanayo adiga intaad noosha, inta aad noosha ayuu kuu qabanaya, markaad dhimato kadib maaha. Wa kullu alacmaali taqbalu niyaabata ilaa sittatan, howlaha oo dhan beddel in la ysaga noqdo ayay aqbalayaan ilaa lix maane. Lix arrimood ayaan niyaabo aqbalin, inta kale way aqbalaysaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay alcibaadaatu albadaniyatu, cibaadooyinka badanka jirka loo nisbeeyey ee qofku jirka uu ka samaynayo, ama qalbiga uu ka samaynayo, ama carabka uu ka samaynayo, ama gacmaha ama addimada, guud ahaan jirkiisa wixii uu ku samaynayo. Hayra alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada maahane. Marka salaaddii niyaabo ma aqbalayso, soonkii niyaabo ma aqbalayo, zakadu iyo cibaada badaniya maaha, waa cibaadatun maaliya, way ka duwanta. Wixii cibaada maaliya niyaabo way aqbalayaan sida asalka. Marka soonkii iyo salaaddii iyo ictikaafkii iyo qur-aanka akhrintiisii iyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale acmaashii qalbiga ahayd, tawakulkii iyo maxabadii Allah iyo khawfkii iyo rajaagii, waxaasoo dhan niyaabo ma aqbalayaan. Waxaa laga soo reeba alxaju waalcumra. Xajka iyo cumradu waa laba camal oo qofku uu badankiisa ku samaynayo. Maca daalika haddana niyaabo way aqbalayaan, shuruud baana u taalla. Shuruud markii la helo, qofka qof kale ayaa ka xaji kara ama qof kale ka cumraysan kara. Marka arrinta koowaad ee aan niyaabada ama bedel noqoshada aqbalayni waa cibaadaadka badaniga ah, xajka iyo cumrada marka laga reebo. Arrinka labaad, walyamiinu, waa dhaarti. Wixii dhaar ah ama dhaar la haleeshiiyo in beddel la isaga noqdo ma aqbalayaan.
Wa minhaa waxaa ka mida yemiinta al iilaa'u, iilaaga baa ka mid ah. Iilaaga waa inuu ninku naagtiisii inuu u tagayo ka dhaarto, sida noo imaan doonta. Marka waa dhaar. Wallicaanu, licaanka ayaa ka mid ah, oo dhaartii buu haleeshiisan yahay. Waaldihaaru, dihaarkii baa ka mid ah, isagana dhaartii waa la dhinacuu laga haleeshiiyaa. Anti calayka dahri umi markuu leeyahay, sababto waxbuu isaga xarimaya, naftiisii buu wuxu diidaya. Wa tacliiqu talaaqi, talaaqi in la calliqo xilahay dalaaqan dhaar oo kale weeyaan, sababto waxbuu qofku isaga manciya, sida noo imaan doonta, ilaag inoogu imaan doonta. Marka dhaarta iyo wixii la haleeshiiyo niyaabo ma geli karto. Aduu iga dhaaro ma imaan karto. Iila adigu iga samay, xaaskayga adigu ilaa ka samay ma imaan karto. Licaankii sidoo kale, dihaarkii sidoo kale, tacliiqu talaaq sidoo kale. Talaaqa asal ahaan aan mucallaqa ahayn niyaabadu way gashaa. Ninku wuxuu dhihi karaa qof kale, waxaan kuu wakiisha xaaskayga inaad dalaaqdo, laakiin dalaaq mucallaqa ma aha, ee wuxuu noqonayaa xaaskii inuu si toosa u furo. Hadduu yidhahdo waxaan kuu wakiishay xaaskayga si tacliiqa inaad u dalaaqdo, ma ansaxayso. Tacliiqa marka waxa weeya inuu yidhahdo matalan waxaas haddii aad samayso waad furantay, guriga haddii aad gasho ama aad ka baxdo waad furantay, inuu yidhahdo oo kale. Tacliiqa sidaasa marka kii lahaa isagu dalaaqa asalaan maahane, mid kaloo u wakiishay ma ka ansaxayo. Wamaa tacallaqa bimucayanin, arrinka saddexaad wuxuu yahay wixii ku xiran shay mucayan ah. Wamaa tacallaqa, wixii ku xirmay, ku tacalluqay, bimucayanin, mucayan, shay xadidan ama axad xadidan, ka camali ajiiri alcayni, cayntiisa kii la kireeyey shaqadiisa oo kale, qofkii cayntiisa la kireeyey shaqadiisa oo kale. Waan soo marnay ijaaratu alcayn camalka markay ku tacalluqayso, waa qofka in shaqo lagula heshiiyo inuu qabto oo ujro la siinayo, lagana rabo isagu shakhsi ahaantiisa inuu qabtee qof kale uusan u diri karin. Marka maadaama isaga shakhsi ahaantiisa laga rabo, cayntiisa laga rabo, niyaaba ma imaan karto. Walintifaaci bilmucaari, waxaa kaloo la mida marka ka camali ajiiri alcayn walintifaaci bilmucaari, shaygii la caariyeeyey ku intifaaciddiisa. Shay adiga caariye laguu soo siiyo, shayga caariyada laguu siiyo qof kale ma sii kartid, waana soo marnay. Qof kale ma caariyey kartid, qof kale kama kirey kartid, qof kale kuma wareeji kartid. Intifaacaas qof kale adiga beddelkaagama noqon karo. Kitaab baad caariya u soo qaadatay inaad akhrisato, qof kale uma dhiibi kartid inuu akhristo. Anigaan akhrista ii dhiib hadduu mid kale ku yidhahdo ma sii kartid. Laa yaqbalu niyaaba. Walintifaaci bilmucaari, shaygii caariyada loo bixiyey ama loo bixinayay ku intifaaciddiisa. Wa bibadani alxaliilati, zawjada jirkeedii ku intifaaciddiisa. Zawjadiisii ninku inuu ku istimtaaco waa arrin isagu xaq ugu leeyahy, laakiin qof kale niyaabo ugama ma geli karto, wakaala ma geli karto. Halkaa marka waxaa lagu sheegaa milkul intifaac iyo milkul manfaca inuu kala duwan yahay, waana soo tilmaanan filaya. Milkul manfaca marka la yidhaahdo waa sida matalan guriga aad kiraysatay oo kale. Guriga aad soo kiraysato manfacadiisa adiga ayay milki kuu tahay, adaa iska leh. Haddaad manfacada milkigu leedahana waad ku tasarufi kartaa, si bilaashaad u bixi kartaa, lacagna waad ku qaadan kartaa oo kira ahaan waad u gedi kartaa. Amaa milkul intifaac marka la yidhaahdo waa shay adiga lagu oggolaaday inaad manfacada ka oofsato, laakiin milki aadan u lahayn. Waa kii caariyada laguu siiyey oo kale, kii caariyada laguu siiyey ama ibaaxada laguu siiyey, iska deg gurigaan iska deg baa lagu yidhi, qof kale ma deji kartid. Sidoo kale badanulxaliila intifaac baad ku leedahay ee manfacada adugu milki uma lihid, inaad adugu ku intifaacdo unbaa lagu ogolyahay. Arrinka afraad wal iqraaru, iqraarkii, ictiraafkii. Qofku shay hadduu rabo inuu qiro ama uu ictiraafo, cid kale wakiil ugama noqon karto. Qareenka oo kale matalan maxkamadda labada qofood ay is haysata mid walba qareen wuu samaysan karaa, abukaate wakiil uga noqdo dooddii, laakiin waa dacwadii sheegiddeedii ama ka jawaabiddeedii iyo wixii la mida ma ahane. Qiritaan marka ay tagto qofkii wax qiri lahaa unbaa qiraya. Ee haddii qofku yidhahdo waxaad wakiil iiga tahay wax walba oo xataa qirid ay ku jirto, qiriddu ma ansaxayso. Iqraarka wakiil laysagama noqdo. Arrinka shanaad washahaadatu, markhaatigii.
Markhaati kaca isagana wakiilla isagama noqdo. Qofkaani haddii arrin uu markhaati ka yahay, inuu qof kale ku yidhi adigaan kuu wakiishay wixii aan markhaatiga ka ahaa inaad beddel iiga noqoto oo adugu markhaatiga aad oogto, ma ansaxayso. Wakaaladu ma gasho shahaadada. Laakiin waxaa jira arrin shabaho noo imaan doonoo la yidhaahdo alshahaadatu cala ashahaada, markhaatigii hore mid ka sii markhaati furaya, oo kii hore ayaa wuxuu leeyahay markhaati ka noqo inaan anigu arrintaas sidaa inay tahay markhaati ka ah. Midkan dambe marka wuxuu leeyahay waxaan markhaati ka ahay ninkii hebel ahaa inuu arrintaas markhaati ka ah, ee ma aha inuu wakiil uga yahay tiisi. Arrinka lixaad u dambeeya walmacsiyatu, dembi weeyaan. Wixii dembi ah wakiil laysagama noqdo. Zinadii, khamriga cabiddiisii, qof in la dilo, salaaddii in laga tago, waxaasoo dhan qofka sameeya ayaa macsiyadaa loo qoraya, isagaa sameeyey, cid kalena wakiil uga ma imaan karto. Midka kale haddii uu amray, amriddaas wuu ku dembaabayaa, amriddaas wuu ku dembaabayaa, laakiin samaynta waxay ku gaar ku tahay qofkii sameeyey. Lixdaa arrimood marka niyaabo ma aqbasho, wakaalo ma geli karto. Wixii ka soo horee marka acmaal ah wakaaladu way gelaysaa. Wa arkaanu lwakaalati arbacatun, wakaalada arkaanteedu afar weeyaan. Wa hiya almuwakilu, qofkii wax wakiilanayay. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay sixatu tasarufihi, tasarufkiisa ansixiddiisa, fii maa shaygii inuu ku tasarufo wakkala fiihi, uu cid kale u wakiishay. Shayga uu cidda kale u wakiishay inuu ku tasarufo waa inay ansaxayso. Shaygaas marka wuxuu noqon karaa beec, wuxuu noqon karaa ijaara, wuxuu kaloo noqon karaa hiba, tabaruc, wuxuu noqon karaa waxaanba maal ku saabsanayn sida mathalan nikaaxi iyo talaaqi, noocyo badan buu noqon karaa. Marka waxa uu cidda kale u wakiishay qofkii qaban lahaa oo uu ka ansixi lahaa waa inuu yahay. Adiga wax aan kaa ansaxayn cid kale inaad u wakiilato oo aad tidhaahdo adigu adaan ku wakiishee samay, ma ansaxayso. Yacni mathalan qofku shay uusan lahayn isagu inuu gadaa ma ka ansaxayso. Hadduu qof kale u wakiishayna waxaan kuu wakiishay shaygaas inaad gaddo, ma ansaxayso, oo asalkii aynaba ka ansaxayn. Gabadhu iyadu isma guuriso. Haddii qof kale ay tiraa waxaan kuu wakiishay inaad i guuriso, ma ansaxayso, sababta iyadu inay wax guurisaba xaqu maanay lahayn, maanay maa karin. Ninka sidoo kale markii ixraam uu ku jiro, uu xaj ama cumro xiran yahay, inuu nikaax sameeyo, inuu wax guuriyo ama wax guursado ma ansaxayso, wakiilla uma samaysan karo. Marka shaqadaa uu cidda kale u wakiilanayo qof qaba kara waa inuu yahay, tasarufkaas uu ka ansaxayo. Walwakiilu, rukniga labaad waa wakiilkii, qofkii la wakiishay. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay sixatu tasarufihi, tasarufkiisu inuu ansaxayo, fii mithli maa wukila fiihi, arrinka loo wakiishay oo kale inuu ku tasarufo. Shaqadan hadda loo diray iyadoo kale waa in naftiisu uu qaban karo. Yacni mathalan guri inuu gado ayaa loo wakiishay. Lacalla guri hadduu yeelan lahaa inuu gado waa inay ka ansixi lahayd, oo shuruudii caaqidka waa in laga helo, waa inuu baaliq yahay, caaqil yahay, mukhtaar uu yahay, khayr maxjuur ilaa aakhiri, shuruuddaas waa in laga helo. Sixatu tasarufihi, tasarufkiisa ansixidiisa, fii mithli maa wukila fiihi, waxa loo wakiishay oo kale waa inuu ku ansaxayo tasarufkiisa. Waalmuwakalu fiihi, shayga laysu wakiishay, wa huwa tasarufu, waana shaqada tasarufka la qabanayo weeyaan. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu xaqan lilmuwakili, midka wax wakiilanaya waa inuu xaq u yahay, xaq uu leeyahay, mas-uuliyad uu leeyahay midka wax wakiilanaya waa in uu yahay. Oo mathalan shaqadan shayga laga qabanaya isagaaba iskale, milki buu u leeyahay, ama weliyulmaal buu ka yahay, ama wakiil buu ka yaho, waana loo fasaxay mathalan inuu wakiil kala samaysto, sida noo imaan doonta. Marka shaqadaa qofkii xaqeeda lahaa waa inuu yahay. Shaqadaani waa inay xaq u tahay qofka wax wakiilanaya. Qaabilan, tasarufka waa inuu yahay mid aqbalaya linniyaabati, niyaabo mid aqbalaya, waan soo fahanay. Macluuman, mid la garanayo waa inuu yahay, walow biwajhin, walow dhinacba ha laga gartay, walow cilmigaasi dhinacba ha ku saabsanaado, dhinac ha laga fahmo, dhinacna jahaala uga jirto. Marka Wax gebi ahaanba dhinacna aan laga fahmi karin inuu qofku qof kale u wakiisho ma ansaxayso. Uu yidhaahdo wax allaalihi wixii tala aan ku leeyahay adaan ku wakiishay, wax walboo aan tala ku leeyahay adaan ku wakiishay. Marka waxaa soo gelaya hantidiisii oo dhan, nooc walbo ay tahay, wixii acyaana iyo wixii deyme ah iyo wixii manaafica, kulli way soo wada gelayaan. Xaasaskiisii inuu wada furo baa soo gelaysa, islaamo cusub inuu u soo guuriyo u soo caqbalo baa soo gelaysa, wax walbo uu tala ku lahaa baa soo gelaysa. Taa marka lama oggola, sababtoo ah dhinacna lagama garanayo, meel laga bilaabo lama garanayo. Laakiin haddii dhinac un laga fahmi karo oo dhinacay ka xadidan tahay, way ansaxaysaa. Hadduu yidhahdo maalan wax allaali wixii hanti aan leeyahay baan ku wakiishay tasarufkeeda, wixii hanti aan leeyahay oo dhan maamulkeeda ayaan kuu wakiishay, way ansaxaysaa. Taa marka waa la ogolyahay. Macluuman mid la garanayo waa inuu yahay, walow biwajhin, walow dhinac baa laga gartee. Fa in kaana tawkiilu fii amrin khaasin, wakaalashadu haddii ay tahay arrin gaar ah mid ku saabsan, wajaba tacyiinuhu, arrinka in la cayimo ayaa waajib ah. Arrin gaar ah haddii tawkiilku uu ku saabsan yahay waa in la caddeeyo. Oo masalan gurigaadii ayaad doonaysaa in la iibiyo, qof baad rabtaa inaad u wakiilato, guri mucayana baadna doonaysaa in la iibiyo, waa inaad sheegto, waa inaad sheegto. Ee inaad tidhahdo gurigayga ii iibi, hadhowna guryo badan buu leeyahay oo la yidhaahdo waa la fahmi waayey midkii u wakiishay, ama aad tiraa kan baan ula jeeday, qofka kalena yidhahdo may kanaad ula jeeda, ma soconayso. Waa in aad xadido. Sidoo kale haddii shay mucayana in laguu soo iibiyo aad doonayso, matalan mobile in laguu soo iibiyo, waxaad tihi mobile ii soo iibi, lacagtan qaado, mobile ii soo iibi. Waa inaad bayaaniso mobileka aad rabto, nooca uu yahay, moodalka uu yahay, sanadka, tilmaamaha uu leeyahay waa inaad sheegto. Mara ii soo iibi, kitaab ii soo iibi, kulli waa inaad caddayso shay mucayana maadaama aad rabto, shay khaasa maadaama aad rabto in laguu soo gado ama tawkiilku uu ku saabsan yahaba, waa in la bayaaniyo, la caddeeyo. Rukniga afaraad ee u dambeeya wasiiqatu, siiqadii weeyaan, waa qaabkii wakaalada ay u dhacaysay. Wahiya lafdu min axadihimaa, waa hadal labadooda mid ka mid a ka ahaanaya, maca lafdi alaakhari aw ficlihi, isagoo la jira ka kale hadalkii ama ficilkiisi. Marka labadooda mid ka mida waa inuu hadlo, kan kalena uu raaciyo, ama inuu hadlo ama fal inuu raaciyo. Wuxuu yidhi waxaan kuu wakiishay gabadhayda heblaaya inaad nikaaxiso. Waan aqbalay inuu yidhaha laazim maaha. Waan aqbalay hadduu yidhahdo wakaalada way ansaxda. Hadduusan dhihine uu gabadhii nikaaxiyana oo ficil uu sameeyo, way ansaxda labadaba. Marka mid ka mida waa in hadal laga helo, kan kalena isna in hadal laga helo ama ficil laga helo. Ama wuxuu yidhi maalan mobaylkaagan ama kitaabkaadan ii wakiilo inaan iibiyo, ii wakiilo inaan iibiyo. Kitaabkiibuu u dhiibay marka ama mobaylkiibuu u dhiibay, waxay noqonaysaa idan. Wayasixu waxaa ansaxaya tawqiituhaa, waqtiyeynteeda, wakaalada in waqti loo yeelo, la yidhahdo intaas muddadaas ayaad wakiil ii tahay, wixii ka dambeeya wakaalada waad ka baxaysaa, way ansaxaysaa. Wa tacliiqu tasarufi, tasarufka in la callaqo fiiha, wakaalada gudaheeda. Wakaalada iyada laftirkeeda in la tacliiqiyaa ma ansaxayso. In la yidhaahdo maalan arrintaas hadday sidaa noqoto ama waqtigaa la gaaro ayaad wakiil ii tahay, intii ka horraysana wakiil iima tihid, ma ansaxayso. Haddii la maalan idaa jaa'a Ramadaan fa anta wakiili ama faqad wakaltuka fii kada, Ramadaan markuu yimaado ayaad arrinkaa wakiil iiga tahay, ama Zayd markuu raalli noqdo ayaad wakiil iiga tahay, ma ansaxayso. Laakiin waxaa ansaxaysaa wakaaladii inaan waxba lagu xirin, laakiin shaqadii la qabanaya wax lagu xiro. Inuu yidhaahdo anta wakiilii fii bayci daari bisharti anlaa tabiicahaa ilaa fii Ramadaan. Waxaad wakiil iiga tahay gurigayga inaad iibiso, laakiin bisharti inaadan gedi karin ilaa Ramadaan la gaaro. Markii Ramadaan la gaaro baad gadi kartaa, ama marka hawshaas ay sidaa noqoto ayaad gadi kartaa. Waxa marka hadda la tacliiqiyey waa tasarufka, shaqada qabashadeed, ee wakiil noqoshadii maaha. Taa waa la ogolyahay. Waalwakiilu amiinun, wakiilku waa mid aamin ah, mid la aaminay weeyaan. Qofka wakiilka waa amiin. Wixii aad u dhiibto Oo lagu tasarufkii lagu samaynaya uu wakiil ka yahay, wixii ku yimaada isagu daaminka ma ah. Mobayl baad u dhiibtay ama kitaab baad u dhiibtay ama gaari baad u dhiibtay, soo iibi baa tidhi, waa laga dhacay ama hanti maaragtay musiiba isaga dhacday, daamin maa loo sheegan maayo, amiin weeyaan. Wa mucdamu axkaami alcaqdi, caqdiga axkaamtiisa badankeedu, tatacallaqu bihi, isaga ayay ku tacalluqdaa, isaga ayay ku saabsan tahay. Axkaamta caqdiga, iijaab iyo qabul, siiqadoo kale marka la fiirinayo, shaygii macquudu caleyh in la arko, haddii matalan ru'yo loo shardinay, isaga ayaa laga fiirinaya, isagay ku xiran tahay. Sidoo kale khiyaarulmajliskii iyo taqaabudkii, waxaasoo dhan isagay ku saabsan yihiin. Axkaamta caqdiga badankeedu isaga ayay u laabanaysaa. Wa calayhi, isna waxaa dushiisa oo waajib ku ah altasarufu bilmaslaxati, maslaxa inuu wax ku maamulo. Shaqada loo diray sida maslaxadu ay tahay waa inuu u qabto, oo qofka u dirtay ay maslaxadu ugu jirto, maca muraacaati lafdi almuwakili, midka wax wakiishay hadalkiisii ilaalintiisii iyadoo la jirta. Qofkii ku wakiishay hadalkiisiina waad ilaalinaysaa, maslaxadiisana waad ilaalinaysaa. Oo maalan hadduu ku yidhaahdo gurigaan gad ama gaarigaan ii gad, waxaadna ku gadaa lacag intaa ah, wuu kuu xadiday, maslaxada ayaad ilaalinaysaa, kama yaray kartid, kama badi kartid. Haddii uu ku soo yirina kama badi kartid, iyadoo maslaxad mar walba ay ku jirto in la badiyo sida caadiga ah, laakiin hadalkiisi waa inaad ilaaliso. Intaa ku gad buu ku yidhi, mana ka badi kartid, hadalkiisi ma khilaafi kartid. Qaabkii u gad uu ku yidhaahdo ama wixii ii soo gad uu ku yidhi, sifaadkii uu kuu sheegay ma khilaafi kartid. Qaabkii uu ku wakiishay waa inaad tasarufka u samayso. Walaysa lahu tawkiilu, wakiilku xaq uma lahaan inuu wakiil samaysto bikayri idnin, idan la'aan, iyadoo aan loo fasixin. Shaqadii isaga loo diray inuu cid kale u wakiisho oo qabanaysa xaquma laha, ilaa fii maa laa yaliiqu bihi, ilaa wixii isaga aan munaasib u ahayn maahane, oo isagu caadi ahaan aanu qaban shaqada. Curfiga meeshaa ka jira haddii uu yahay qofkan oo kale shaqadaas inuusan qaban, haddana loo wakiishay, in loo wakiishay ayaa waxay ka dhigan tahay inuu shaqada cid qabata u diro. Oo maalan qof baad waxaad ku tidhi, waxaad u wakiilatay musqul inuu kuu qodo. Qofkan kii musqusha qoday isagu haddaanu ahayn, waxaa la og yahay inuu cid kale u diri doono, cid kale inuu u diri doono ayaa la og yahay. Marka fii maa laa yaliiqu bihi, wixii isaga aan munaasib u ahayn caada ahaan, wakiil buu u samaysanaya. Waxaa kaloo soo gelaysa maalan sida dhacda gabadha wilaayadeeda nikaaxa ama nikaaxeedii, haddii aabbaheed uu u wakiisho qof aan sheekh ahayn, gabadha adeerkeed ama abtiyeed ama qof ay la joogtay, isagana waa aabbihii wuu ka fog yahaa, laga yaaba baadiyu jira, qofkii waalidkaaga ay la joogtay ayuu marka u wakiilanaya oo wilaayadii u soo dhiibaya nikaaxa. Hadhow markii caqdigii la gaaro, kii wilaayada loo soo dhiibay isna sheekh buu ku wareejinaya, sheekh hadduu nikaaxi buu leeyahy. Marka midka wilaayada loo soo dhiibay isagaa wakiil ahaa. Walaysa lahu tawkiilu bikayri idnin, wakiil sii samaysana lama dhaho inta badan, bikayri idnin weeyaan. Laakiin waxay soo gelaysaa fii maa laa yaliiqu bihi, wixii aan isaga munaasib u ahayn. Dadka curfigood marka la fiiriyo, sheekh baa loo dhiibaa caqdiga, ee qofka caadiga ah isagu ma qabto. Marka halkaas bay soo gelaysaa insha Allah. Aw yacjizu canhu, ama uu ka caajizo, yacni awood aan u lahayn. Wixii munaasib way u yihiin, laakiin wuxuu awood u leeyahay uu qaban karo ma ah, waa shaqo isaga ka badan. Wixii isaga ka badan marka cid kale inuu u wakiisho waa loo ogolyahay. Waalwakaalatu jaa'izatun, wakaaladu waa caqdi jaa'isa labada darafba. Falikullin faskhuhaa, labada caaqid mid walba wuxuu leeyahay inuu fasakho, uu ka baxo, inuu ka laabto ayaa u furan. Wayancazilu alwakiilu, wakiilku wuu casilmayaa, bikhuruuji axadihimaa, labadooda mid ka mida bixiddiisa ayuu ku casilmayaa, canil ahliyati, ahal noqoshada inuu ka baxo, ahliyadii tasarufka. Siduu uga baxayaa? Bimowtin, dhimasho, geeri, aw junuunin, ama waali, aw iqmaa'in, ama suuxdimo, aw xajrin, ama maxjuuru caleyh in noqdo, xayiraad in la saaro. Wa bizawaali xaqi almuwakili, muwakilka xaqiisii zuuliddiisii Ayuu ku casilmayaa. Qofka wakiilka ah muwakilkii wuu caslin karaa, dee wakaaladii wuu fasakhi karaa, walikullin faskhua waata lagu yidhi. Sidoo kale iyadoo waa lagu casilay aan la dhihin ayuu casilmayaa. Wuxuu ku casilmayaa mowt inuu yimaado oo isagii baa dhintay ama kii wakiishay baa dhintay, isagii baa waashay ama muwakilkii baa waashay, isagii baa suuxay, miir daboolmay ama kooma galay, ama kii isaga wakiishay. Isaga ayaa la saaray xajri, mubadir buu noqday maalan, ama waxaa la saaray xajrulfalas, muflis buu noqday, waxaa loo dirana waa shay mucayana, ama waxaa la saaray muwakilkiisii. Waxaasoo dhan wuu ku casilmaya, shaqadii ma qaban karo. Sidoo kale shaqadii waa naga soo marnay, tasarufka waxaa shardi u ahaa an yakuuna xaqan lilmuwakil, muwakilku inuu xaq u leeyahay qofkii qaba lahaa inuu yahay. Hadday meesha ka baxdo, meesha way ka baxday, oo maalan wuxuu ahaa weliyulmaal, qofkii weliyulmaalka u ahaa baa qaangaaray, isaga baa qaangaaray isagoo rashiid ah, ahliyaddiisaa marka meesha ka baxday. Wayasixu tawkiilu bijuclin mutlaqan. Wayasixu waxaa ansaxaya altawkiilu wakaalasho bijuclin, jucli in lagu wakiisho qof mutlaqan gebi ahaan, wa biujratin ujro in lagu wakiisho idaa kaana alcamalu camalku hadduu yahay madbuutan mid la sugay laasiman oo laasim ah. Wakaaladu asal ahaan waa caqdi tabaruc maxdi ah, tabaruc maxdi weya, sida baabkan loogu sheegay kitaabkan o dhanba wax laga hadlayay. Laakiin waxaa dhici karta sida aan fii bidaayati alkitaab ku soo marnay in lacag lagu qaato. Lacag marka lagu qaatana caqdi kale ayay isu beddelaysaa, waan soo marnay iyadan. Wakaaladii marka lacag lagu qaato waxay noqon kartaa ijaara, waxay kaloo noqon kartaa jacaala. Ijaarana way noqon kartaa, jacaalana way noqon kartaa. Jacaalo inay noqotaa marka way iska sahlan tahay, way iska sahlan tahay, oo sidii marka horeba ay ahayd caqdigeedii jaa'iska iyadoo ah shaqadii nooc jahaala iyadoo ay ku jirto ayay jacaaladu ku ansaxaysaa, oo si tafsiil in loo ogaado shaqada shardi maa jacaalada waan soo marnay. Laakiin marka ijaaro ay noqonayso, qofka ujro la siinayo, waa in laga helo shuruudda shaqadii ijaarada ay ku ansaxaysay. Waa in camalka uu laazim yahay, sababto ijaaradu caqdi laazima ba yahay, midaan laga bixi karin waa inay noqoto. Sidoo kale camalku mid la dabdin karo oo cilmi loo leeyahay waa inuu yahay, jahaalo oo dhan waa inay meesha ka baxdo. Marka labada caqdi midba mar bay noqon kartaa wakaaladu. Faslun fi liisaa'i, fasal ku saabsan iisaaga. Huwa tafwiidu shakhsi tasarufahu almaaliya, waa qofku inuu ku wareejiyo tasarufkiisii maaliga ahaa, maamulkiisii maalka la xiriiray, ilaa aakhara qof kale inuu ku wareejiyo, liyafcalahu si midkaasi uu u sameeyo bacda mowtihi, kan dhimashadiisa kadib, midkan dhimashadiisa kadib. Iisaagu marka waa wakaalatun fiima bacda almowt, waa qof aad u wakiilanayso shaqo uu qabanayo markaad dhimato kadib. Shaqadii adigu aad qaban lahayd, tasarufkii maaliga ahaa, dardaarankaaga in la fuliyo matalan, deymaha in lagaa bixiyo, carruurtaadii hantidooda in la maamulo, waxaas waa maal tasaruf maaliya adigu aad samayn lahayd. Qof kale ayaad u wakiilanaysaa. Qofkaas marka haddii aad ka rabto haddadaan shaqada inuu kugu qabtana waa wakaaladii caadiga ahayd. Haddii aad ka rabto markaad dhimato kadib inuu shaqada qabtana waa iisaa baa la yidhaahdaa. Saas ayaa loo soo geliyey baabkan wakaalada. Wa arkaanuhu, iisaaga arkaantiisu arbacatu nafar weeyaan. Almuusi, midkii dardaarmayey. Marka iisaagu waa dardaarmid, laakiin waa shaqo la isu dardaarmayo ee maaha lacag la isu dardaarmayo, shaqo la isu dardaarmayo weeyaan. Marka almuusi waa kii dardaarmayay. Wa shurida fiihi, waxaa loo shartiyay altakliifu, qaangaar iyo caqli inuu leeyahay, waalxuriyatu, xor ahaansho, walikhtiyaaru, ikhtiyaar inuu leeyahay, wa wilaayatun, iyo mas-uuliyad, ibtidaa'an, bilowga hore uu leeyahay, fi libtidaac fi liisaa'i biamri maxjuurin, mid maxjuuru calayhi ah taladiisa u dardaarmida la isu dardaarmayo wilaayo in loo leeyahay bilowgii hore.
Oo wilaayada maxjuur caleyh waxaa laga wadaa matalan carruurka oo kale iyo majnuunka oo kale, hantidooda in lagu tasarufo, la maamulo, ilaa iyaga xajri baa saaran, xayiraad baa saaran, iyagu shakhsi ahaantooda waxba kuma tasarufi karaan, mucaamalaadkay ka ansixi maayaan. Qofka markaa hantidooda maamulaya ama waa qof ibtidaa'an wilaaye u leh ama waa qof wilaayada la siiyey ee marka hore aan lahayn. Ibtidaa'an qofka wilaayada u leh, yacni maxkamad inay ku wareejiso ama cid kale ay ku wareejiso aan u baahnayn, waa carruurka aabbihii, haddaanu jooginna carruurka awowihii, ama qofka waalan aabbihiis hadduusan joogin awowihiis. Wilaayatun ibtidaa'an kuwa iska leh waa labada. Waxaa ku baxaya alwasiyu, midka baabkan looga hadli doono, kii lagala dardaarmay carruurkaas hantidiisa inuu maamulo ee aabbihii kala dardaarmay ama awowihii kala dardaarmay, uu dhintay, ee isagoo hadda maamulkii qabtay. Maamulkan waa loo dhiibay, ma aanu lahayn, ibtidaa'an ma lahayn. Isagaasi marka cid kale kalama sii dardaarmi karo. Kii isaga lagala dardaarmay hawshaane wasiyun ahaa cid kale kalama sii dardaarmi karo. Sidoo kale qaaligii maxkamadda, haddii carruurkan aabbe uusan joogin, awowana uusan joogin, hantidiisa maamulkeeda maxkamadda ayaa iska leh, qaaliga ayaa iska leh. Qaaligaasi marka isagu iisaa ma samayn karo, almuusi ma noqon karo, laakiin qof kale wuu u diri karaa inuu shaqadaa qabto. Qayim baa la yidhahdaa qofka uu qaadigu u diro shaqadaa oo kale, laakiin qaadigu qof iisaa sameeya ma noqon karo, oo waxaa loo shardiyaa qofka iisaaga samaynaya wilaayatun ibtidaa'an fi liisaa'i biamri maxjuurin. Walwasiyu, rukniga labaad waa alwasiyu, kii shaqada lagala dardaarmay. Wa sharduhu cinda almowti, waxaa loo shardiyaa geerida agteeda kii isaga u dardaarmayo muusiga ahaa marka uu dhimanayo waxaa loo shardinayaa wasiyun alcadaalatu, caadil noqosho, waa inuu markaas caadil yahay. Haddii markii ka horreysa xataa uu faasiq ahaa laakiin uu hagaagayo cinda almowt uu cadli ahaa, way ku filan tahay. Walkifaayatu, iyo ku filnaasho, shaqadaa loo dira qof qaba kara waa inuu yahay, hantidaa qof ku tasarufi kara waa in uu yahay. Kifaayada marka waxaa soo gelaysa maxjuur caley inuusan ahayn, oo carruur yar waa inuusan ahayn, majnuun waa inuusan ahayn, kii safiihay oo xajriga xayraadda la saaray waa inuusan ahayn, qof shaqadii qaba kara waa inuu yahay oo ku filan. Waalxuriyatu, xor ahaansho, qof xur ah waa inuu yahay, addoon waa inaanu ahayn. Wa cadamu cadaawatin, cadaawo la'aan, wa jahaalatin, jahaalo la'aan baa loo shardiyaa. Waa inuusan majhuul ahayn, qof cadowana waa inuusan ahayn oo carruurtan cadaawa ay kala dhexayso. Haddii cadaawa ay kala dhexayso maslaxadooda ka shaqayn maayo. Haddii aan la garanayn ciddaa muusigu uu shaqada uga dardaarmayna maba la heli karo, de lama keeni karo. Marka qof la garanayo waa inuu yahay. Wal ummu awlaa, hooyada ayaana mudan. Hooyadu wilaayatulmaal iyadu ma yeelato, wilaayatulmaal iyadu ma yeelato, laakiin in lagala dardaarmo si alwasiyu ay u noqoto ayaa wanaagsan. Oo ilmaha hooyadood cid uga beer jilicsan, uga naxariis badan ma la helayo, xataa ilmaha adeerkood iyadaa uga naxariis badan. Marka aabbuhu hadduu cid kala dardaarmayo ilmaha hantidooda in la maamulo, hooyada inuu kala dardaarmo ayaa wanaagsan. Wayajuusu, waxaa bannaan tacaduduhu, qofka wasiga ah badashadiisa ayaa bannaan, dhowr qofood in dardaaranka la siiyo oo la yidhaahdo labadiinnan ama saddexdiin ama afartiinnan baa idinkala dardaarmay ilmahayga hantidooda inaad maamushaan. Haddii marka si guud loo siiyey, si guud bay u wada qabanayaan. Haddii loo kala xadiday shaqadana, sidii loogu kala xadiday ayay u qabanayaan. Rukniga saddexaad walmuusaa fiihi, waa shaygii qofka lagala dardaarmayay. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu tasarufan maaliyan, inuu yahay tasaruf maali ah, maamul iyo shaqo maal ku saabsan waa inuu yahay. Wixii maal aan ku saabsanay ma soo gelayaan. Gabdhayga inaad guurisaan kaala dardaarmay ma imaan karto, waa isagoo hadduu dhinto wilaayadii nikaaxu cid kaley ku wareegaysaa. Ma waa tasarufkii maaliga oo keliya. Mubaaxan, mubaax waa inuu yahay, wax xalaala waa inuu yahay, wax dembi wakiil la isagama noqdo. Rukniga afaraad wasiiqatu, waa siiqadii. Wahiya lafdun min almuusi, Waa hadal ka imaanaya midka dardaaranka samaynaya, shaqada dardaarmaya, yubayinu oo caddaynaya, hadalkaasoo caddaynaya almuusaa fiihi, waxa laga dardaarmayo, shaqada laga dardaarmayo, tasarufka laga dardaarmayo caddaynaya, maca lafdi lmuusi, lafdigaasoo la jira, hadalkaasoo la jira, maca lafdi alwasiyi, kan lala dardaarmaya hadalkiisii la jira, aw ficlihi, ama ficilkiisii la jira, bacda almowti, geeri kadib uu hadlo ama ficil uu sameeyo. Marka kii dardaaranka samaynaya waa in laga helo hadal, hadalkaas uu ku caddaynayo shaqada uu ka dardaarmayo, ma dardaarankiisii in la fuliyaa, deymihiisii in la bixiyo miya, carruurtiisa in hantidooda la maamulo miya, uu ku caddaynayo. Iyo qofka hawshaa lagala dardaarmayo isna inuu hadlo ama ficil uu sameeyo kii markuu dhintay kadib. Wa sunna aliisaa'u biamri almaxjuuri, waxaa sunno ah in laga dardaarmo maxjuurka, midkaa xayiraadu ee saaraanta ilmaha yar ama qofka waalan, taladiisa iyo arrinkiisa in laga dardaarmo ayaa wanaagsan. Oo dadku mararka qaar ee taa ma sameeyaan. Waxaa dhici karta aabbaha carruurtii inuu ka geeriyoodo, carruurtiina hantidii cid u maamushay u baahan yihiin oo aanay qaan gaarin weli, ama qaar waalan ay ku jiraan. Kuwaa marka intaanu geeriyoon ciddii hantidooda maamuli lahayd inuu ka dardaarmo ayaa wanaagsan, oo qofuu ku kalsoon yahay cadaaladdiisa iyo ammaanadiisa uu kala dardaarmo. Haddii kale waxaa dhici karta hadhow inay hantidoodu khatar gasho. Marka waxaa sunno ah in laga dardaarmo carruurta iyo dadka waalan taladooda, aabbuhu inuu ka dardaarmo hadduu joogo, haddii qofka jooga hadda awow u yahaana awowuhu inuu ka dardaarmo. Walaa yasixu iisaagu ma ansaxayo waljaddu bisifati alwilaaya, iyadoo awowihii sifadii weli noqoshada uu ku sifaysan yahay iisaagu ma ansaxayo. Yacnii aabbuhu inuu yidhaahdo hebel baan kala dardaarmay ilmahayga hantidooda inuu maamulo, qofka sidaa dhahayna aabbihiis baa joogo ilmaha awowahood ah, sifatulwilaayana lahoo shuruuda hantida lagu maamuli lahaa, waa qof caadila oo hawshii ku filan qaba kara, ma ansaxayso isagaas, ma ansaxayo. Sababtoo ah qof isaga haysta wilaayatun ibtidaa'an ayaa jooga, wilaayatun ibtidaa'an qof haysta ayaa jooga. Wilaayo dambe marka tafwiid ku timid ama tawkiil ku timid ee qof kale in la siiyo laga hormariyo kaama soconayso. Walaa yasixu iisaagu ma ansaxayo oo aabbihii ka ansixi maayo waljaddu bisifati alwilaaya, iyadoo awowuhu uu ku sifaysan yahay sifadii wilaayada, wilaayatulmaal. Waliisaa'u jaa'izun, iisaagu mid jaa'isa weeyaan, caqdi jaa'isa weeyaan, laazim ah. Falikulli mid walba waxaa u bannaan rujuucun, laabasho. Qofkii muusiga intuu nile uu ka laaban karaa. Markii hore wuxuu yidhi waxaan kala dardaarmay maaragtay aniga dardaarankayga iyo deymahayga hawsha ama ilmahayga hantidooda maamulkooda hebel baan kala dardaarmay, wuu ka laaban karaa. Sidoo kale ka kale laftirkiisu markuu aqbalay kadib bacda almowt ee caqdigu u ansaxay wuu ka laaban karaa. Falikullin rujuucun. Waalwasiyu amiinun, ninkaa wasigaana amiin weeyaan, hantida loo dhiibay ammaano ay ku tahay, daamin ma ah. Haddii isagoo tacaddi iyo taqsiir aan samayn ay dayacanto, maaragtay halaagsanto ama ay talafto, looma haysto. Faslun fi sharikati, fasal ku saabsan shirkadda, shirka noqoshada. Hiya hubuutu alxaqi fii shayin, waa xaqu inuu shay ku sugnaado, lithnayni, laba qofood uu ugu sugnaado, fa akhara iyo ka badan, calaa jihati shuyuuci, shaa'ic noqosho qaabkeed ama jihadeedna uu ugu sugnaado. Yacnii shay cayn ama deyn ama manfaco, shay un in laba qofood ay wada yeeshaan, waxayna u wada yeelanayaan calaa jihati shuyuuc, oo cayntan maalan qaybtan dhinacaan xigtana hebel baale, qaybta dhinacaan xigtana hebel baale ma ahane, si guud bay u wada leeyihiin. Oo labadan wiil gurigan aabbahood baa uga dhintay, way wada leeyihin, nus iyo nus bay u kaliyin, laakiin nuskan iyo nuskan ma aha, qayb walboo ka mida waa nus iyo nus bay u leeyihin, ama way soo wada gateen. Waa sidaan ku soo maraynay shufcada markaan ka soo hadlaynay. Marka shay in laba qofood ay xaqiisa wada yeeshaan, calaa jihati shuyuucna ay u wada yeeshaan, si shaa'ic noqosho ah oo faafsan ee dhinacan ku xadidnayn, Ayaa shirka la yidhaahdaa. Walaha nawcaani, laba nooc bay leedahay shirkadu. Alawalu, ka koowaad, shirkatu milkin, shirkad lahaansho weeyaan, shirkad lahaansho ku timide, heshiis aan ku imaan. Wa taxsulu, way imaataa, bigayri qasdi alishtiraaki, wadaagid ama shirka noqosho u qasdideed la'aanteed bay ku timaadaa, iyadoo labadan qofood aysan badoonin oo aysan u qasdin inay shirkoobaan ayay iska imaanaysaa inay shirka noqdaan. Kal irthi, waa sida dhaxalkii oo kale, oo gurigan matalan ninkii lahaabaa dhintay, laba wiil buu ka tegey, labada wiil shirkay ku noqdeen. Haddana iyagu ikhtiyaarkood kuma aysan shirkoobin oo inay shirka noqdaan uma aanay qasdin. Waa shirkoobid idiraari ama ijbaari ah. Washiraa iyo soo gadasho. Gurigan nus buu ninkaani gata, lacagtii nus buu bixiy, adiga nus baad bixisay. Uma aadan qasdin qofka inaad shirka la noqoto, laakiin gurigaas qayb inaad milkiso unbaad doonaysa. Laakiin ugu dambayntii shirka ayaad noqoteen oo shaygii waad wada leedihi. Taa marka waxaa la yidhahdaa shirkatulmilki ama sharikatulamlaak ayaa la yidhahdaa. Wathaani, nooca labaad, shirkatu caqdin, shirkad caqdi iyo heshiis ku imaata weeyaan, waa shirkoobid heshiis ku timaada. Wa taqtadii, waxay keensataa, altasarufa, maamulid, bigaradi tijaarati, ganacsi ujeedkii lagu maamulo hantida shirkada lagu yahay. Wa hiya almuraadatu hunaa, waana midda la doonayo meeshaan. Wa xaqiiqatuhaa wakaalatun, xaqiiqadeeduna wakaalo weeyaan. Shirkadu caqdiga ku imaanaysa waa wakaala, oo mathalan labadaa qofood hanti bay isku darsadeen. Ninkaani hanti buu lahaa, kanna hanti buu lahaa, labadii hanti waa la isku daray. Marka la isku daro, adiga qaybtii aad lahayd tasarufkeeda walba adigaa lahaa, ninkii kale ayaad u wakiilanaysaa qaybtaadii inuu ku tasarufo, adigana kan kale ayaa kuu wakiilanaya qaybtiisii inaad ku tasarufto. Marka labadiinna mid walbo idinka midii wakiilna wuu yahay, muwakilna wuu yahay. Muwakil wuu yahay isaga qaybtuu lahaa marka la fiiriyo, wakiilna wuu yahay qofka kale qaybtuu lahaa marka la fiiriyo. Shirkadu marka asal ahaan waa wakaala. Wakaaladuna sida asalka waxay ahayd tabaruc maxdi ah. Shirkadu marka waa tabaruc maxdi ah. Waxaa laga yaabaa asharika waxayba ka mid tahay meelaha ugu muuqa ogee ganacsiga ku saabsane, maxaa tabaruca loo soo geliyay inaad istiraahdo ayaa dhici karta. Marka asalka sharikadu sidaa weeyaan, waa tabaruc maxdi ah. Labada qofood markay shirkoobaan, hantidii maalkii mushtarag ah ay ku shaqaynayaan, shaqada mid walba uu qabanaya waa bilaash, sida noo imaan doonta, tabaruc weeyaan. Haddii lagu heshiiyo in shaqadaa lacag lagu qaato, baabkii waa laga baxay, oo waxay la mid tahay wakaaladii haddaan soo marayna ee jucliga lagu qaadanaya ama ujrada lagu qaadanaya. Wa arkaanuhaa, shirkada caqdiga arkaanteedu, halaatatun, saddex weeyaan. Wahiya, waxay tahay, alcaaqidaani, labada caaqid, labada heshiiska xiraysa. Wa shartuhumaa ahliyatu tawkiilin wa tawakkulin, ahal noqosho, wax wakaalasho iyo wakiil noqosho. Mid walba ahliyatu tawkiilna waa inuu leeyahay, ahliyatu tawakulna waa inuu leeyahay. Maxaa yeele mid walba waa muwakil waana wakiil. Rukniga labaad, walmacquudu caleyh, wixii lagu heshiinaya, lagu shirkoobaya. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, kownuhu, ahaanshihiisa, qabla alcaqdi, heshiiska ka hor inuu noqdo, maalan mushaacan, maal mushaaca oo si maaragtay baahsan loo wada leeyahay, aw mithliyan makhluutan, ama shay mithli ahoo la isku daray inuu yahay caqdiga ka hor. Marka caqdiga ka hor, maalan labadan qofood gurigan bay wada lahaayeen, si shaa'icay wada lahaayeen, waa labadii wiiloo maalan aabbood guriga uga dhintay oo aan soo marayn. Kabacdiba waxay ku heshiiyeen hantida ay shirkada ku yihiin ganacsi inay ku sameeyaan. Mid walbaana kan kale wuxuu u fasaxay wixii xaggiisa ah inuu ku tasarufi karo qaybtii uu lahaa. Hadda ayaa marka waxaa dhacday sharikatulcaqdi. Sharikatulcaqdigan dhacday marka waxaa ka horreeya hantidan ay hadda ku shirkoobayaan si shaa'icay markii horeba u wada lahaayeenoo sharikatu milkin baa markii hore jirtay. Sharikatu milkin ayaa markii hore jirtay. Taa waa qayb. Ama sharikatu milki ma jirinoo shuyuuc ma aanu jirine, labada shay waxay ahaayeen mithliyun iyo mithliyun isku mid ah la isku daray. Ninkan wuxuu keenay kiish beriisa ama loor beriisa, kanna wuxuu keenay loor beriis oo isku nooca, waa la isku daray.
Markii la isku daray oo aan la kala garanayn ayay caqdigan shirkada sameeyeen, inay hantidaas la isku daray ganacsi ku sameeyaan. Ama maalan dahab iyo dahab bay isu keeneen, dahabkii dahabku waa mithliyun iyo mithliyun, ama fida iyo fida bay isu keeneen, isku nooc, waa la isku daray, lama kala garanayo. Markaas bay caqdigii shirkada sameeyeen, way ansaxaysaa. Marka shaygan lagu shirkoobayaa oo sharikatulcaqdi hadda ee lagu samaynayo, caqdigaas ka hor waa inuu ahaa maal mushaaca ama maal mithli ah oo la isku daray, labadaa mid. Halkaa marka waxaad ka fahamtay wax si shuyuuc ah, si shaa'ica markii hore aan loo lahayn, haddana mithliyun la isku daray aan ahayn, inta lays maaragtay la isu keeno waa lagu shirkoobay inaan la dhihi karin. Yani madal ninkan 5 neef oo geel leeyahy, kana 5 neef oo geel ayuu leeyahy, waa la isu keenay, hal xara lagu soo arooriyey. Si walba aad isugu darto, nin walbaa shantiisii neef wuu yaqaanaa. Inaad marka tidhahdaan waan ku shirkownay, mid walbaana ka kale u yidhahdo qaybteedii waad ku tasarufi kartaa, ma ansaxayso. Sababtoo maalan mushaacan ma ah, mithliyan makhluutanna ma ah, labada midna maaha. Waxaa la mid a laba tukaan bay leeyihin, ninkaana tukaan buu leeyahy, kana tukaan buu leeyahay, inay shirkoobaan bay doonayaan. Waxay yidhahan labadii tukaan waa badeecooyinka waa isu keeneen, hal meel bay isugu keeneen, waa la isku daray, saasaan ku shirkownay, ma ansaxayso. Sababtoo badeecada dukaanka taallaahay ee dhar uu ku jiro, maacuun ay ku jirto, waxyaalaha ay ku jiraan, mushaacna ma aan ahayn, si shaa'ica looma wada lahayn, nin walbaa qaybtiisa isagaa lahaa. Maal mithli oo hadda la isku darana ma ah, ma ansaxayso. Marka waa in mithliyun oo la isku daray uu yahay markii hore uu mushaac ahaa. Haddii labadaas oo kale marka ay rabaan inay shirkoobaan oo badeecadaas laftirkeeda ay ku shirkoobaan, ay isku daraan, qaab loo maro ayaa jira oo kutubta iyo kale mutawalaadkii shuruucdii lagu arki doono, oo mathalan inuu midkaan yidhaahdo dukaankan nuskiis baan kaaga gaday dukaankaaga nuskiis, dukaankayga nuskiis baa waxaan kaaga gaday dukaankaaga nuskiis, ka kale wuxuu leeyahy kayga nuskiis baan kaaga iibsaday kaaga nuskiis. Caqdigaas beecu markuu dhaco waxaa dhacay maal mushaaca ayuu noqday. Mid walbaahi labada dukaan mid walba oo ka mid a nuskiis oo shaa'icu buu leeyahy, dukaanka nuskiis oo shaa'ica ka nuskiisu. Markaas ka bacdi marka sharikatu caqdin way samayn karaan. Rukniga saddexaad wasiiqatu, waa siiqadii qaabkii loo heshiinayay. Wahiya lafdu minhumaa, labadooda mid ka mid a hadal ka ahaanaya weeyaan, yushciru oo dareensiinaya oo fahamsiinaya, biidnin fi tijaarati, idmid ganacsi la isu idmay, liman cidna loo idmay yatasarafu shaqada qabanaya, minhumaa labadooda xaalu ka mid yahay, ciddii shaqo qabanaysa loo idmo. Haddii marka lagu heshiiyo labadooda mid ka mid inuu shaqada qabto oo ka kale uusan shaqo qabanayn, oo midkaa shaqada qabanaya loo idmay qaybtiisa walba isagaa lahaay qaybta kalena inuu maamulo, midka kalena aan loo idmin qaybta midka kale inuu maamulo, kii loo idmo oo keliya shaqaynayo. Labadooda in loo wada idmana way dhici kartaa, waana sida badan oo mid walbaahi uu tasarufkii xaq u yeesho. Huma lilmutasarifi, kadib midka tasarufka iyo maamulka samaynaya wuxuu xaq u leeyahay altijaaratu ganacsi, inuu ganacsi sameeyo, beec iyo shiraa, bilmaslaxati, maslaxadu siday tahay inuu ganacsi ku sameeyo, maslaxadu sida ay tahay inuu ganacsi ku sameeyo. Waa wakaaladii, waa annaga soo marnay wakiilka atasaruf bilmaslaxa ayaa laga rabay, kana waa sidii wixii maslaxa ku jirto ayaa loo ogolyahay. Walaa yasixu, ma ansaxayso, an yushrata calaa axadihimaa, labadooda mid ka mida in lagu shardiyo, cadamu tasarufi fii nasiibi nafsihi, nafsadiisa nasqaybtii ay lahayd inaanu ku tasarufi karin. In la yidhaha labadeennu waan ku shirkownay hantida, aniga qaybtii aan lahaa iyo qaybtaadaba waan ku tasarufaya, adiguna qaybta anigu aan leeyahay kuma tasarufi kartid. Intaas haddii la joogo mushkilad ma laha, laakiin haddii lagu daro qaybta aan leeyahay iyo qaybtii aad laheedba kuma tasarufi kartid adigu gebi ahaanba, oo hantidan keligay baa maamulaya, ma soconayso. Haddii sidaa lagu shardiyo ma ansaxayso sharkadu, ma ansaxayso haddii shardiga caqdiga uu ku jiray. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownulmaalayni, labada maal noqoshadooda, macahumaa, labadoodaba micigooda inay ahaadaan, yacni gacan ku haynta labada maal marka la isku daro inay wada leeyihiin, aw maca axadihimaa, ama labadooda mid ka mid a labada maal inuu hayo, aw khayrihimaa, ama labadooda cid aan ahayn inay hayso. Saddexdu way bannaantahay. Hantidii waa wada haynaynaa gacan ku haynteeda, ama mid ka mid ah loo dhiibay, ama qof ka baxsan baa loo dhiibay. Wa shariiku amiinun, qofka shariigaahi shirkada kula ah amiin weeyaan, Hantida uu hayo amiin buu ku yahay. Wixii khasaara ee talaf ama talaf ay ku yimaada ee isagu tacaddi uusan ku lahayn ma damaano qaadayo. Wa sharikatu jaa'isatun, sharikaduna waa caqdi jaa'isa. Falikulli minhumaa faskhuhaa, labada shariik mid walboo ka mida wuxuu leeyahay inuu fasakho markuu rabo ayuu ka bixi karaa, markii uu rabo ayuu ka bixi karaa. Wayancasilu, wuu casilmayaa, bimaa yancasilu bihi alwakiilu, wakiil wuxuu ku casilmi jiray ayuuna ku casilmayaa. Wixii wakiil uu ku casilmi jiray ayuu ku casilmaya, oo ahaa ahliyadii inuu labadooda mid ka mida ka baxo, labadooda mid ka mid inuu ahliyadii ka baxo oo uga baxo bimowtin aw junuunin aw iqmaa'in aw xajrin ilaa aakhiri. Marka labadooda mid ka midihi kooma yar hadduu galo, walow daqiiqad ba Allaha ka dhige, wakiilnimadiisiina way burtay, wakiilkii loo ahaana wuu buri, shirkadii wuu ka baxay, hantidiisa waa in loo sooco la siiyo ama caqdi cusub la sameeyo. Arrintaa arrin aad in loo fiiriyo u baahan weeyaan. Waalribxu waalkhusru, faa'iidada iyo khasaaradu, calaa qadri almaalayni, labada maal qadarkood ayay ahaadeen. Wixii faa'iidaha la helo ama wixii khasaaraha yimaada waxaa loo qaybsanayaa sida hantida loo kala lahaa. Oo hantida haddii nus iyo nus loo kala lahaa, faa'iidadana waa sidaasoo kale. Haddii 70% qofkaani hantida uu lahaa, kana 30% faa'iidada timaada saas baa loo qaybsanaya, khasaarada timaadna saas baa loo qaybsanaya. Sidaas si ka duwan in lagu heshiiyana ma ansaxayso. Falcaamilu, midka shaqaynayaa haddaba, mutabaricun, mutabaric weeyaan. Maadaama la yidhi ribxiga yimaada calaa qadri ilmaal baa lagu qabsanaya, lagu qaybsanayaa, lagana yaabo labadooda mid ka mid a hantida inuu ka shaqaynayo. Yacni maalan lacagtii ay ku shirkoobeen badeecooyin baa lagu soo gaday, dukaan baa la dhigay. Dukaankii labadii shirkada mid ka mid a ayaa maaragtay ka shaqaynaya oo taagan 24-ka saac, midna gurigiisii wuu iska joogaa. Hadhow dukaankii wixii faa'iidaha uu soo saaro waxaa la yidhi calaa qadri ilmaal baa lagu qaybsanaya. Midka shaqaynayey iyo kan iska jiifay isku sibay u qaadanaya. Midka shaqaynaya shaqadiisana waa bilaash, mutabaric weeyaan. Falcaamilu, midka shaqaynaya, mutabaricun, waa mid mutabarica. Wayasixu, waxaa ansaxaya, isti'jaaruhu, in loo kiraysto, lilcamali fii nasiibi alaakhar, kan kale nasiibkiisa ka shaqaynta uu ka shaqaynayo in loo kiraysta way dhici karta. Oo midka guriga iska jiifaa inuu yidhahdo aniga hantida qaybtii aan ku lahaa ee maalan 50% ahayd, shaqadan inta uga aadan intaasoo lacagaan kugu siinaya bishii $100, 200, $1000. Sababtoo dukaankan guud ahaan qofku markuu ka wada shaqeeyo waxaa laga yaabaa inuu qaada jiray maalan 400. Nus iyo nus markaad u kala leedihiin waxaad fahmi kartaa adiga qaybtaada lacagta inta uga soo aadi lahayd waa 200. Marka waxaad leedahay 200 baan ku siinaya, aduu dukaan ka shaqay, hantidaada qayb awalba adaa lahaa tasarufka, qaybta aniga igu aadanaydna waan bixinaya, adaa maaragtay ajiirkaa dhigaya. Waa shariigii laftirkiisii ayay bannaan tahay dhinac in ijaaro lagala galo oo uu ka shaqeeyo maalkii mushtaraka ah, laakiin wuxuu lacagta ku qaadanayaa maaha hantidiisa shaqada uu ka qabanayee, waa qofka kale hantidiisa shaqada uu ka qabanayo. Wayasixu isti'jaaruhu lilcamali fii nasiibi alaakhari wa muqaaradatuhu calayhi calaa nasiibi alaakhar, kan kale nasiibkiisa in qiraad lagula galana, mudaaraba lagula galo ayaa ansaxaysa, biqadrin zaa'idin, qadar ka zaa'ida min aribxi, qadar zaa'id oo min aribxi faa'iidada ka mid a in lagula galo. Oo maalan 50% bay hantida u kala lahaayeen, waxay ku heshiiyeen markii lacagtii maalan caddaanka ahayd loo dhiibayey oo isu keeneen, lacagtii caddaanka ahayd markay isu keeneen oo isku dareen mithliyunta ahayd ama awalba ma mushaaca ahayd, ayaa waxay ku heshiiyeen labadooda mid ka midihi inuu ku shaqeeyo, shaqadaa uu qabanayana muqaabilkeeda uu qaato 10% faa'iidada ka timaada, 10% faa'iidada ka 10% oo dheeri ah, yani wixii uu qaadan lahaa isagu ee maalkiisa uu ku heli lahaa 10% dheeri ah. Marka 50% haddii uu maalkiisu ahaa, ribxiga 50% buu ku leeyahay, 10%na waxaa loo siiyey shaqada uu qabanayo. Marka halkaa waxaa ku jira shirkad iyo mudaaraba isla socota, shirkaddii iyo mudaaraba ama qiraad isla socda ayaa ku jira. Qiraadkaa waxa uu ka qabanayana waa fii nasiibi alaakhar, kan kale nasiibkiisii weeyaan, biqadrin zaa'idin, qadar dheeriyo min aribxi faa'idada ka mid a in qiraad lagula galo ayaa ansaxaysa. Farcun fi lqismati, waa farac ku saabsan qaybinta.
Waa farac waxaa loo yidhi fasalkii shirkadda ayuu raacsan yahay, sababtoo waxa la qaybiye marka la yidhaahdo waa wax la wada lahaa, shirkad loo wada lahaa. Shirkaddaas ama shirkatu milkin ha ahaato ama shirkatu caqdin ha ahaato. Hiya qismadu tamyiizu alxisasi, xisooyinka ama qaybihii soocidoodii weeyaan, bacdihaa qaarkeed min bacdin qaarka kale laga sooco. Wayatawallaahaa waxaa qabta qismada ashurakaa'u, dadka shirkada ah, iyagaa qaybsada hantida ay leeyihiin, aw mansuubuhum, ama ciddii iyagu ay keenaan, aw ilqaadi, ama qaaligaa qabto, maxkamaddaa qabata qaybinta, aw mansuubuhu, ama qaaliga cidda uu keeno ayaa qabanaya. Intaasoo dhan yaa qaban kara. Uma maa caduma dararuhu, wixii dhibkiisu maa caduma dararu qismatihi, wixii in la qaybiyo dhibka ka imaanaya uu weyn yahay, wixii in la qaybiyo dhibka ka imaanaya uu weynaado, inbatala nafcuhu lmaqsuudu, waxtarkiisii laga rabay haddii uu baaba'ayo, ka jawharatin wa thawbin nafiisayni, waa jawharad iyo maro qaali ah, oo maradan qaaliga ah haddii la kala gooyo ujeedkii laga lahaa meeshuu ka baxaya, macnihii way macno beelaysaa. Shaati qaaliya weeye matal, haddii la kala jeexo shaati iyo shaati ma noqonayo. Ma waa jawharad qaaliyo, haddii la kala jaro qiimaheeda baa baaba'aya. Sidaa oo kale hadday yihiin, manacahum alxaakimu minhaa, qaaligii wuu u diidayaa dadka shirkada ah qismadaa, wuu u diidayaa. Shaygaa waxtarkii laga rabay uu baaba'ayo haddii la qaybiyo, dadkii wada lahaa wuxuu u diidayaa inay qaybiyaan. Ma qaybi kartaan bul, haddaad qaybisaan waa idin xiraya ama waa idin tacsiiraya. Wa in naqasa nafcuhu, waxtarkiisu hadduu nuqsaamayo laakiin meesha uusan ka wada baxayn, lam yamnachum, ma u diidayo, walam yujibhum, mana ka yeelayo. Ka sayfin yugsaru, sida seef la jebinayo oo kale. Hal seef bay wada leeyihiin, hanaloo kala gooye bay yidhaahdeen. Haddii marka la kala gooyo waxtarkeedii baa yaraanaya, laakiin waxtarku meesha ma ka wada baxayo, oo waxaa dhici karta mid walbaa qaybta uu qaato inuu sideedaas u isticmaalo ama uu midi ka dhigto, waa dhici karta. Sidaa oo kale marka hadday tahay oo nuqsaan ay keenayso qismadu, qaaligu ma ka yeelayo, isagu ma qabanayo hawshaa, idinma qabanaya buu leeyahay. Iyagoo hadday qabsanayaanna u diidi maayo. Wamaa laa yacdumu dararuhu, wamaa laa yacdumu dararuhu, waxa dhibkiisu aanu weynayn, qismatuhu halaathatu anwaac, qaybintiisu saddex nooc weeyaan. Wixii in la qaybiya dhib weyn uusan ka imaanayn, qaybintiisu waa saddex nooc. Alawalu, nooca koowaad wuxuu yahay qismatu lmutashaabihaat, waxyaalihii isshabahayay qaybintoodii, ka mithliyin, sida shay mithliya oo kale, waa raashinkii la beegay miisaamay oo kale, waxyaalihii mithliyaadka ah. Wa ardin, iyo dhul mushtabihati alajzaa, qaybaheedu ay isshabbahaan, waa dhul dhinacyadiisoo dhan ay isshabbahaan, isku qiimana ay yihiin. Fa yujaza'u, midkaa waa la qaybinayaa, waa la googoynayaa, calaa sihaami almushtarikiin, dadka shirkada ku ahaa saamiyadooda ayaa loo qaybinaya. Wa yujbaru lmumtanicu, midka diidana waa la qasbaya. Yani maalan saddex qofood baa lahayd, saddex saami baa loo qaybinaya. Ama laba qofood baa lahayd oo nus iyo nus bay kuna labaa loo qaybinaya. Laba qofood baa lahayd maalan oo saddex marka loo qayb ayuu mid laba qayb lahaa, midna qayb lahaa, saddex sahmi baa loo qaybinaya. Wahaakada inta sahmi ee qaybtu ay ku ansixi karto ayaa loo qaybinaya. Kii diidana waa lagu qasbaya. Athaani, nooca labaad wuxuu yahay qismatu tacdiili, qaybtii isu dheelitiridda ama qiimaynta. Ka bahaa'ima, sida xoolo oo kale weeyaan, geel iyo lo iyo ari. Wa ardin takhtalifu qiimatu ajzaa'iha, iyo dhul qaybaheeda qiimaha ay leeyihiin ay kala duwan yihiin, oo dhinacan matala wadday ka saarata, dhinacaanna wadda kama saarna, way kala qiimo badan yihiin. Fa tucaddalu, waa la dheelitirayaa, sihaamuhaa, sahmiyadeeda, bilqiimati, qiimo ayaa lagu dheelitirayaa. Yani matala markii shan lix juz loo qaybiyo, waxaa dhici karta qof in laba juz la siiyo, qofka kalena afar juz la siiyo, oo afartaas iyo labadan ay isu qiimo yihiin. Saamiyada marka la qaybinaya waxaa lagu dhisayaa qiimaha. Wa yujbaru calayha, waa lagu qasbayaa qofka diida, fil ardi, dhulka waa lagu qasbaya. Waxaa la qaybinaya hadday dhul yihiin, qofkii diida waa lagu qasbaya. Wa fii manquulaati nawcin waaxidin, Wixii aan dhul ahayn ee wax hanti guurta la rara ahna, hal nooc marka ay tahay, halka nooc manquulaadkiisana waa lagu qasbayaa. Oo mathalan ka hiyaabin min nawcin waaxidin, waa dhar isku nooc ah, waa maro ee dhowr qaybood baa ka taalla, waana isku nooc, marka waa loo qaybinaya, sababtoo ah macno weyn ka imaan maayo kala duwanaashahooda. Haddii aanay isku nooc ahayn laakiin, oo maradan waa nooc, middaanna waa nooc kale, tanna waa nooc kale, ama mathalan waa xoolo, xoolihii kala duwanaa weeyaan, waa geel iyo lo iyo ari, ama geeli laftirkiisaa dhowr nooc, ama arigiiba wuxuu yahay ricadii ido, markaa lagu qasbi maayo. Wayujbaru calayhaa, waa lagu qasbayaa qofka diida, fil ardi, dhulka baa lagu qasbayaa qaybintiisa, wa fii manquulaati nawcin waaxidin, iyo hal nooc manquulaadkiisa. Athaalithu, nooca saddexaad, qismatu raddi, waa qaybtii celinta. Ka an yakuuna biaxadi aljaanibayni, labada dhinac mid ka mid ah inuu ku yaallo oo kale weeyaan, naxwu bi'rin, ceel oo kale, ceelkoo laa tumkinu qismatuhu, in la qaybiyaa aanay suurto gelayn. Fa yaruddu aakhiduhu, qofka qaataahi wuxuu soo celinayaa qiimata qisti laakhari, kan kale qaybtiisa qiimaheedii. Yacni matalan waxaani waa dhul ama waa beer oo kale. Beertii laba ayaa loo qaybiyey. Labadii qaybood mid ka mid ah ceelkiibaa raacay, ama geedkii weynaa la harsanaya baa raacay. Kan kalena waxba ma haysto, ceelkaas wax u dhigma ma haysto, ama geedkaa wax u dhigma ma haysto. Geedkan ama ceelkan waa la wada lahaa. Midka dhinaciisa uu maray ee wada qaatay waxaa laga rabaa ninka kale qaybtuu ku lahaa qiimaheedii inuu soo celiyo. Ceelkan adiga iyo qofka kale haddaad wada lahaydeen ee adiga dhinacaaga uu soo maray, ceelka qiimaha uu joogo ee qiimaha barkeed ayaa lagaa rabaa. Walaa ijbaara fiihi, kaa qasbid kuma jirto. Qismatu raddi hadduu diido labadii mid ka midii, ma laysku qasbayo. Walawalu, nooca kuwaad, ifraazun, kala soocid weeyaan. Nooca koowaad qismatu lmutashaabihaad ah, qismatu lifraasna waa la yidhaha, kala soocid weeye, yani waa in loo kala sooco, ishkaal kale maba ku jiro. Wa gayruhu, waxa ka soo hara labada qayboodoo dambena, baycun, beec weeyaan. Labada dambe waa beec. Oo maalan ninkaa dhulkii markii loo qaybiyo lix qaybood, midna afar qayb la siiyey, midna laba qayb, labadan qayb midka qaatay waxay ka dhigan tahay wixii uu lahaa ee mushaac ahaa inuu hadda intaas ku qaatay. Mushaacii asal ahaan oo dhulkaa nus u lahaa inuu qaybtaa uu qaatay ku beddeshay, beec oo kale weeyaan. Qismatu raddina waa waadix iyada beec inay tahayo, ee shaygaa labada qof mid ka mida dhinaciisa maray, qofka kale qaybtii uu ku lahaa ayuu ka gadanaya, lacagtii buu siinaya. Dersi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.